بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. ويقول الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Walaalayaal, sida muxuu ahayta aada maqlaysaanba aayadahaas Qur-aanka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoogu caddaynayaa salaada iyo maaragtay qiimaha ay leedahay, iyo dadkii maaragtay salaada dayacay oo adduunyada ku dayacay in muxuu ahay toy yacni la cadaabi doono, aakhirana lagu cadaabi doono. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: qad aflaxa almu'minuun, waxaa liibaanay dadkii mu'miniinta ahaa, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwaas oo maaragtay ku khushuucay maxay tahay salaadooda ku khushuuci jiray. Dadkii kaleeto oo salaada dayacayna saas kaleeto Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaah watabacuu shahawaati fasawfa yalqawna gaya. Dadka muxuu ahayt dadkii hore oo wanaagsanaa, Ilahay ambiyadii marka soo sheekeeyey ayuu wuxuu yihi kuwaa waxaa maaragtay daba maray oo ka dameeyey dad salaadii dayacay oo shahawaadkooda iska raacay. Marka Ilaahay wuxuu yihi waxaan ku tuuri doonaa maaragtay waa waadi maaragtay oo naareed ayaa lagu tuuraya ayaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, salaadu maxaa tay aada iyo aad ayay qiimo u leedahay, waa tiir ka mid a tiirarka Islaamka. Qofku haddaanu salaad tukanna waxa weye islaamnimadiisu qiimo male. Wuxuu inoo sheegay Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka mowqifka qiyaamaha lasoo istaago, addoonka marka ugu horeysa waxaa laga xisaabinayaa inuu yahay salaada. Qofkaas haddii salaadiisu fiicnaato, acmaasha kaleetana way dabagelayaan. Haddii salaadiisu ay xumaatana, acmaasha kaleeto way dabagelayaan. Saas kaleeto acmaasha kale dhan way fasaadayaan. Marka waxa way inaynu salaada ku dadaalno oo aynu salaada maaragtay aynu dadaal dheeraada aynu siino oo aynu ku dadaalno. Marka hore aynu baranno oo aynu maxay tahay waxa ay salaaduna kaga ansaxayso, shuruudeeda, arkaanteeda, waxaas aynu maaragtay baranno, aada ugu fekerno. Kadibna khushuucdeeda iyo sidaynu markaynu Ilaahay hortaaganahay aynu maaragtay aynu u khushuuci lahayn, iyada lafteeda barashay u baahan tahay, iyadana aynu barano. Marka waxa weeye wuxuu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: man faatathu salaatun fakaannamaa wutira ahluhu wa maaluhu, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofkii ay hal salaada ka tagto waa isagoo maxaa ehelkiisii iyo maalkiisii oo dhan la baabiyey ayuu la mid yahay, yuri Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye waynu iska ilaalinaa salaad. Hal salaad hadday naga tagto, macnaha waxa weeye dhibaato laxaad ayaa qof ku dhacaysa. Aada iyo aad baynu isaga ilaalinaa. Xagga khushuucdana Nebigu soo ka hadlay wuxu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina arajula la yansarifu wamaa kutiba lahu ilaa cushru salaatihi, tusucuhaa, humunuhaa, subucuhaa, sudusuhaa, khumusuhaa, rubucuhaa, thuluthuhaa, nisfuhaa. Nacam, qofka maaragtay idinkeeda ka mid a salaada ayuu ka gadoomayaa oo uu ka baxayaa isagoo salaadiisii 10 meelood marka loo qaybiyey, salaada qiimaha ay leedahay hal meel baa loo qorayaa buu yiri maaragtay, ama sagaal meelood maaragtay ayaa maaragtay oo loo qaybiyay ayaa meel loo qorayaa, ama sideed meelood iyadoo loo qaybiyay meel loo qorayaa. Siduu usoo waday Nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: thuluthuha, nisfuha, saddex meelood markii salaada loo dhigo meel kamid a ayaa loo qorayaa, ama qofka ugu wanaagsan salaada marka laba loo qaybiyo qiimaha ay leedahay nus ayaa loo qoraya. Marka waxay ku xidhan had qofku sida uu ugu dadaalo oo maaragtay uu qiimaha maaragtay uu siiyo salaada. Salaadana waxa way maaragtay yacni aada iyo aad ayay muhim u tahay. Qofkii aan salaada maaragtay tukan oo siday tahay u ogin, islaamnimadiisu qiimo male, walaalayaal, qiimo male. Marka halka waxaa maaragtay inooga socda insha Allahu tacala barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo aada looga shaqeeyey oo maxay tahay muddo maaragtay waqti badana la geliyey runtii. Marka wuxuu ka sheekeynaya salaada waa culuma maaragtay dad culima ayaa isu soo guray. Marka axaadiista iyo maarata aayadaha Qur-aanka iyo dhammaan waa la isu soo naqliyey, inkastoo ay jiraan maalan waxyaalo madaahibtu maaragtay yani ay isku khilaafsan yihiin oo ay maaragtay Ay ku kala gedisan yihiin, laakiin haddana waxa weeye barnaamijkan waa la isu soo guray oo barnaamij maarata ay culimo kasoo shaqaysay oo maaragtay salaada sida ugu qiimaha badan qofka ay uga ansaxayso ayaa maaragtay yani ayaa lagu diyaariyay meesha. Marka waxay aad iyo aad ayaynu u fiirinaynaa bal sawirada halkaa kasoo baxaya iyo maxay tahay waxa la akrinayo iyo dadka actionada halkaa inooga muuqan doona waxa ay samayn doonaan. Aad iyo aad ayaynu u fiirinaynaa salaadeena. Marka waxaynu dareemi doonaa meesha khalalku kaga jiro, waynu arki doonaa. Adiladii baa daba taal sawirada, macnaha dhammaan adiladii baa la saaray, yani mid walba maaragtay mad axaadiidtii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ama aayadihii Qur-aanka ahaayoo maaragtay yani salaada khuseynayay. Marka wax way aad iyo aad ayaynu uga faaidaysan doonaa insha Allahu tacaala inaynu maaragtay aynu fiiro gaara oo ilgooniyo aadna maaragtay u dhegaysano insha Allahu tacaala, una fiirsano ayaan rajaynaya insha Allahu tacala. Ilaahayna dhammaanteen ha inagu wada anfaco, dembigana Allah ku dhaafo, khaatimadeenana Ilaahay ha ku sameeyo. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali saxbi ajmaciin.
إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي دنيتي فيها.
إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي ودنيتي فيها.
إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي دنيتي فيها. وعد أصلي فرضي بوقتها، وصيتك لا ما ناسيها.
لا تخليها،
ما أخليها،
لا تخليها،
راح أصليها، ما أخليها.
إلا صلاتي ما أخليها،
هي حياتي دنيتي فيها.
إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي ودنيتي فيها. لا تخليها،
ما أخليها.
كما رأيتموني أصلي.
كما رأيتموني أصلي.
Xiriirka ka dhexeeya addoonka iyo Rabbigiisa waa salaadda iyo hor istaagga Allaha koonkan abuuray, waana dhaqdhaqaaq iyo khushuuc aan kala go' lahayn. Waana muuminka sahaydiisa maalin aan xoolo iyo carruur waxba tarayn. Ma ka raali noqon doontaa inaad la saaxiibtid dad iyaga sahay wata, adiguna aadan wax sahay ah wadan?